Halkan waxaan u duceynayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala suuqii weynaaye halbowlaha magaalada Hargeysa xalayta gubtay inuu Ilaahay subxaana watacaala wax ka weyn oo ka khayr badan idinku bedelo. Laa taxsanuu fa ina Allaha macakum. Ilaahay baa idina jira subxaana watacaala. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa, aladii khalaqa samaawaat walard biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir yafcalu maa yuriid, inuu Ilaahay wax ka khayr qaba oo idinku farxdaan bishaa Rabadaan Ilaahay idinka dhiga, insha Allah biidni lkariim. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay maal meel minuu meeluu ka iman min xaytu laa taxtasibuu Ilaahay idinku cawilo, insha Allah biidni lkariim.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga meel walba joogtiin. Aniga walaashay Mulin oo isku duwan waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak meel baa joogtiin muslimiinta. Wallahi waxaa saaid ooga qiiroonay oo xalay aan seexan weynay dhibka ka dhacay magaalada Hargeyso. Waxaan halkan dhammaan aan murugada la qaybsanayna reer Somaliland meel walba joogaan, dadka hantidooda iyo waxooda dhan ku baabaada. Waxaan leenahay waan ila dareemeynaa dhibta aada xala dareenteen. Ayba mid maxaa leedahay?
Walahi waxaan leeyahay aada uga xumahay intii xala ma arkin oo dhibaatada ay socotay oo soo wada jeednay. Waxaan leeyahay aada uga xumahay dadka hantidooda meeshaas ku baaba'day, dhibaatada ka dhacday. Waxaan leeyahay insha Allah bedel kheyr qaba hadduu Ilaahay idmo, intaan iyo in kasii fiican insha Allah. Inta xala dadkii dhibka ku dhacayna dhammaan waxaan leenahay insha Allah waa kasoo kaban doontaan. Marka waxaan leeyahay qalbiga Allah idin
Bil Ramadaana lagu jiraa, insha Allah bedel kheyr qabo Ilaahay idinku bedelo, qalbiga Ilaahay inii qaboojiyo. Anagana waan ila dareemayna dhibka, waan idin jecelnahay dhammaan reer Somaliland.
Labaad muu ogoshaa Dayax? Ani waa ogolaa hadduu asrabo ya marka.
Rag badan oo la haystayaala oo internetka la wareejiyo oo naagahooda ay dhahaan waa nin baariya iyo cadowga derbiyada ha jiido, naagahoodiiba ay follow garaynayaan. Rag badan oo internetka naagahooda kula jira, naagahoodu anay follow gareeyaan. Ma aqaan waxay qabanayso. Macnaha la haysta heerka aad gaadhay waxay maraysaa in naagtaadu ay internetka ay soo gasho oo nin kale oo ay u aragto inuu labaxaniyood yahay oo ay u aragto inuu yahay hogaamiyaheeda ay follow garayso, adigana ay ku aragto gabadh la dhalatay camal.
In ayan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon weli jeelka Madheere ku jira. Waxaase arrin murugaa leh in hooyadii macaan loo diiday inay soo booqato oo aragto, indhaha saarto. Markay jeelka ugu tagtana ay tiraahdo booqan, waxa lagu rahaa oo maxkamad aad ku aragtid inankaaga, warqad aad ku aragtid maxkamadda kasoo gooso. Maxkamadda markay tagtana waxaa lagu rahdaa orod warqad CID da kasoo qaado. CID da marka tagtana waxaa lagu rahdaa fax baa lagaa hordiray, war kaa horeysaa warqad iyo tag. Markay ka dhamaatay ay tagto haddana Madheera dib gaadhi u ingargaraysatay, Madheera tagtana waxaa lagu rahdaa oo warqadaadina may soo gaadhin, orod ka tag, warqad kale soo gooso. Waxaasaa loola dhaqmaya. Waa hooyo, waa hooyadii Cabdimaalig dhashay, waa hooyadii macaan, waa hooyadiinoo kale, waa hooyo Somalilandera, waa hooyo dhulkeedii joogta, waa hooyo aan situationkan hadda socda iyo kii hore midna aan waxba ka qaban.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyaana. Wararkii ugu dambeeyey oo isku rarana ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye fanaanada ama ay nidhaahno gabadha caanka ee Amaalkayse oo aada uga murugootay dhibaatadii ku dhacday magaalada Hargeysa. Sidaynu ognahay, magaalada Hargeysa ayaan waxba u hadhin oo dab weyn ka dhacay. Haddaba markaana dad badan oo walaalaheena ayaa waxa weeyaan si toosa uga soo hadlay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Baxnaan oo waxa weeye lagu xukumay waxa weeyaan 14 sannadood oo xadhiga. Wiilkan oo waxa weeye gabadh iswiidhanada waxa weeyaan sida la sheegaya weerar sanad ka hor u geystay ayaa maanta maxkamadda lasoo taagay, waxaana afka loo geliyey 14 sano oo waxa weeye xukun xabsi ah. Waa war yaablaho weliba deg dega. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Rasmi Rays oo fariin kheyraalaho murugo badan soo dirtay. Rasmi Rays ayaa ah waxa weeye markay dhibaatooyinku dhacdaan gabadha aanu kala hadhin ee walaalaheed waxa weeye isgarab taagtay. Rasmi Rays oo ballan qaatay inay Hargeysa waxa weeye isgarab taagi doonto oo weliba ay tubaracaad fara badanna u furi doonto. Waa wararkii ugu dambeeyey oo yaab leh. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Niciimo Shookar oo iyaduna ilmeed ceshan weyday. Niciimo Shookar oo aad arkaysa oohinta ka qulmaysa ina inkastoonan si toosa u baahin karayn, haddana waxa weeye beershiree iyo waxa weeye diir wanaagsanaanta iyo waxa weeye shir wanaagsanaanta ku yaala Ayaad ka dareemaysaa iyana Naciimo Shookar inay aada uga xumaatay dhacdadii xanuunka badnayd ee waxa weeye ka dhacday magaalada Hargeysa ee dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa weye ay aada uga damqadeen. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye waa mucjiso lagu arkay magaalada Hargeysa, dabkii weynaaye ka kacay. Wixii oo aynu arkaynay dab ka caayay, halkan waa maxkamadda shareecada oo aanay waxba soo gaadhin. Waa maxkamadda shareecada halkani oo aanay waxba soo gaadhin. Ka waran? Waa mucjiso rabaani ah oo la arkay. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weye waa wiilal muxsiniin ahoo dar Ilaahay u booqday waxa weye magaalada Hargeysa, oo ah iyagu qaar dadka caawiya waxa weeyaan dhibanaha ah. Dar Ilaahay bay ula kulmeen waxa weeyaan dabkii weynaaye ka kacayay halkaa shalay toole yimaadeen. Ilaa shalay ilaa maanta waxay ururiyeen 350,000 oo doolarka Maraykanka ah. Runtii waxa weye waa wiilal dunida oo dhan u bandhigay dhacdadii xanuunka badneed ee halkaa ka dhacday. Lacagtan ayaa kusoo xidhmaysa 21 maalmood gudahood waxa weeyaan 500,000, balse hal maalin gudahoodba waxay kusoo qabteen 350,000 oo waxa weye weliba waxbaa sii dheer. Xalay lacagtaasi waxay maraysay 200, haddadaan kula hadlayana waxay maraysaa 385,000 ayay korka ayay madaxa la sii gelaysaa. Ka waran? Waa dhacdo yaable. Wararkaa yaab kaleyn faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aan ku soconnay magaalada Sweden waxa ka dhacday dhacdo yaable. Wiil Soomaaliyeed oo waxaweye Baxnaan lagu magacaabaa 14 sannadood oo xabsi ah lagu xukumay. Wiilkan ayaa da ahaan markaad eegto ilaa dhowr iyo 20, 25 meelaha as ah. Sida wararku sheegayaan, gabadh dalkaas u dhalatay ayuu waxaweye xabad dhowr meelood kaga dhuftay sanad ka hor. Wiilkanoo dacwadiisu in badan socotay ayaa saaka lasoo gebagabeeyey. 14 sano oo aan ka soo noqosho lahayn ayaa afka loo geliyey. Runtii waa war yaab leh oo weliba naxdin leh. Ilaahay waxa uun leenahay ha kaa soo daaya marun, kulliba wakhti dheer ayaa afka lagu geliyey. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weeye inantii Niciima Shookar ahayd oo aada uga damqatay dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday Hargeysa, fariin murugale oo ay xambaarsan tahay oo aanay hadlayn ayay baraha bulshada ku soo baahisay, iyadoo oynaysa oo issoo dul saartay waxa weye dabkii ka kacaya Hargeysa. Taas ayaa ka dhigan in Niciima Shookar ay aada uga xumaatay waxa weeye dabka kacay iyo walaalaheedii waxa weye ganacsadayaasha ahaa ee halkaa ku hanti waayey iyo waxa weye dhacdadii murugta badneyd halkaa ka dhacday. Sidoo kale amaalkiisa ayaan yara meesha ka marnayn. Halkaa waxaad ku arkaysaa waa muuqaal yaroo kooban Rasmi Rays oo ay dad waxa weye ka xumaadeen nolosheeda iyo horumarka ay gaadheen. Sababtan ayaa ka dambaysa Rasmi Rays oo Ilaahay ubad ugu deeqay ayaa waxa weeye dadka qaarkood siyaabo siyaasadaysan uga hadleen. Bal maantana Rasmi Rays oo Ilaahay ubad ugu deeqay dadka ka beeri waayey maxay kale deynayaan bay tiri. Bal maxay i deynayaan? Weliba dumar ayaa waxa weye igu xaasiday oo noloshaa iyo heerkaa aan gaadhay ee maanta ilmaha Ilaahay isiiyey ka xun. Dadkan ayay Rasmi Rays ku tilmaantay dad garab taagan waxa weye Farxaan Yare dhinaciisa ka soo jeeda. Farxaan Yaroo meesha aan jooginba beri hore lagu kala socday ayay weli sii daba hayaan ayay Rasmi Rays leedahay. Runtii ma wanaagsana dad walaalaha ama walaashaa inaad sidaasoo kale horumarkeeda. Bal ka waran adigaagan qofkaas horumarkiisa ka xun, hadduu adiga qof horumarkaaga ka xumaado, waa horumarkaygii ayaa laga xun yahay dee aynu sheegi jirnayn weeyaan. Halkaa waxaad ku aragtaa Amaalkayse oo waxa weeyaan toos uga soo hadashay oo soo bandhigtay inay caawin isla garab taagayso waxa weye dadkii waxa weye ganacsadayaashii, weliba danyarta dadku sii kala ladan ee Hargeysa suuqii Waaheen ee gubtay. Dad baa xoolahooda qaar badbaadsadeen, dad baa lacaga meel ugu xaraysnaayeen, dad baa waxa weeyaan lacaga meelu yaaleen. Haddaba dad baa jira iyagu hurday oo aan waxanba ogeyn oo subaxii markay is idhaahdeen meeshiini qabta oo waxa weeye u xoogsi taga, la kulmay meesha oo haabire ah oo waxa weye qalbishab ku noqda. Way jiraan dad noocaas oo meesha ka soo dhex baxay. Runtii waxa weye markaa Amaalkaysa waxay tiri waa isgarab taagayaa intaan garabkayga siinayo dadkaa walaalahaya ee waxa weye dhibka weyn halkaa ka soo gaadhay ee waxa weeyaan aad arkayso. Inkasta oo waxa weye maanta cidina aanay u kala hadhayn tan oo aad arkayso xataa culamo badan oo Puntland ka soo jeedo hadda shir deg dega haysta oo waxa weeye ganacsadayaasha yidhi waa inuu qof walba isaga sharaa wax si lacagaha marka loo ururiyo ay lacago badan oo boqolaal kun kor u dhaafaysa ay noqoto oo si toosa loogu taakureeyo waxa weeyaan dadka abaaruhu waxa weeye aan dabku ka gubtay. Haddaba Maanta reer Hargeysa oo aad waxwey u murugaysan ayaa waxay ugu doodayaan inay aaminsan yihiin Cabdikariin Maxamed Mooge, ay aaminsan yihiin oo dadka gurmadka degdeg ah isaga loo magacaabo. Waxay leeyihiin Cabdikariin Maxamed Mooge ha naloogu dhiibo gurmadka waxa weeye degdega ah, isaga ayaanu aaminsannahay oo aan naga musuq maasuqayn oo aan naga sheef dilaacinayn, oo hadday hal soo diraan halkaa waxa weeye u kala qayminaya labada qof ee baahanaha ah. Runtii anna waan ku raacsanay reer Hargeysa. Haddii maanta madaxweynuhu uu u magacaabi lahaa waxa weye Cabdikariin Maxamed Mooge, inkasta oo weliba hadda wax weye la wado oo lagu sii wado, culuma ay sheegaysa in Cabdikariin loo dhiibo, waxay reer Hargeysa yidhaaheen waxaan aaminsannahay in Cabdikariin naloogu dhiibo wixii dadka Ilaahay noogu dhiibay noo soo dirayaan. Halkaas lacagaha lagu qiyaasay ku khasaaray ayaa 2,500,000 kor u dhaaftay. Runtii waa masiibo aan hore loo arag oo dhacday, balse waxa weeye waad arkaysaa in laga soo kaban doono oo maalinuun ay dib usoo noqon doono suuqii Waaheen ee ugu weynaa waxa weeyaan geyga Soomaaliyeed oo dhan. Runtii waa murug aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaan leenahay dad badan oo danyar ah ayaa hadda sugaya in la isgarab.